الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee min suurati Namli ka mid ah. Waxaa noo dembeeyey boqoraddii ee ku tiri, maxaan ku waxaan dirayaa hadiyo, waxaana fiirinayaa waxay rususha la soo noqonayaan. Hadiyadii ay soo dirtay rusushiina waxay u timid Nabi Sulaymaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jaa'a, ergegii markuu yimiday, Sulaymaana, Nabi Sulaymaan markuu u yimiday, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: atumidduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, maal miyaad ii siyaadinaysaan? Famaa aataaniya allaahu, alla wuxuu i siiyaa, khayrun, khayr badan, mimaa kii xaggiisa ka khayr badan, aataakum, idinka uu idin siiyey. Bal iska daaye, antum idinka bihadiyatikum, hadiyadiina, tafraxuuna, kuwa ku farxayaa tihiin. Irjic, noqo, ilayhim, u noqo, ilaa ahli Saba, falana'tiyannahum, ilaah baan ku dhaartaye, lana'tiyannahum, ula nimaadnee oo ula nimaadnee oo ula nimaadnee, bijunuudin, ciidan, bijunuudin, ciidamo, junuuddaasoo laa qibala lahum, wax awooda aysan u sugnaanin, ahlu Saba waaye, lahum liahli Saba ausan ugu sugnaanin wax awooda, bihaa junuudda. Walanukhrijannahum, wallaahi lanukhrijannahum, ka saarnee oo ka saarnee, minhaa, qaryada xaggeeda, adillatin, xaaliyiin kuwa dullaysan, walxaal hum ayagu saakiruuna ay yihiin, aahe, kuwa dullaysan. Saasuu ku jawaabay Nebiyullaahi Sulaymaan markii hadiyadii gaartay. Ma uusan furin, maxaad wadiin ma dhihin, xay la eg tahay, xay ka kooban tahay, ma lacagaa, ma dahabaa, ma dheemanaa, waxuu fiiriye ma jiraan. Aahe, sidaasuu yidhi. Haa, Ilaahay wuxuu siiyey aniga nubonimo, nabanimo iyo mulki iyo cilmi. War waxaan fiirsha bal. Wafdigi waa laga yaabiyey, xaggan waa jinni, shimbiro, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ciidan aan kala go' lahayn, alaabaa isku kor saaran. Waa wiilkaas, maxaan ku yidhahdaa, Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, maxaan ku mulkigaas, mulki cadiim ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jaa'a, soo ma arkaysid? Yacni waxaa noo dambeeyey uma yarjicu lmursaluuna, mursaliintu waa wafdigu waa badan yahay. Haddana waxaa la yidhi falamaa jaa'a, falamaa jaa'uu, markay imaadeen lama dhihin, falamaa jaa'a bisaa la yidhi, soo ma arkaysid? Marka wafdiga madaxuu leeyahay, waxaa laga cabiraa marka, maxaan ku rahdaa, xeeday ninkii hogaamiyaha ka ahay. Falamaa jaa'a, markuu yimiday rasuulkii, rasuulkana maxaan ku rahaa fiihi yastawi, maxaan ku rahdaa, mudakarka iyo jamaca, maxaan ku waa u cunamaya. Falamaa jaa'a, markuu yimiday, ergada isaga celi, ergadii markay timiday, Sulaymaana markay u timiday, qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan, atumiduunanii, ma waxaad ii siyaadinaysaan, bimaalin, maal? Famaa aataanii allaahu, alla wuxuu i siiyey, khayrun, khayr badan, mimaa kii xaggiisa ka khayr badan, aataakum, idinka uu idin siiyey. Bal iska daaye, antum idinka tafraxuuna, kuwa farxayaa tihiin, bihadiyatikum, ku farxaya. Waa qasri, wax kale ma ah, soo ma arkaysid? Intiqaal waa warkaa laga soo guuray, soo ma arkaysid? Bal iska daaye, antum idinka tafraxuuna aatihiin kuwa farxaya, bihadiyatikum, ku farxaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilayhim, waa rasuulkii markay sidoo marka, irjic, noqo, ilayhim, ayaga inta ka ahlu Saba, falana'tiyannahum, wallaahi lana'tiyannahum, ula nimaadne oo ula nimaadne, bijunuudin, ciidamo, junuuddaasoo laa qibala, wax awooda, lahum liahli Saba uusan ugu sugnaanin, bihaa junuuda, bihaa junuuda, waxaa loo celinaya junuudaas ila waa jamcu tagsiir, nabad waay. Irjic, noqo, ilayhim, ayaga ahlu Saba u noqo, falana'tiyannahum, ilaah baan ku dhaartay, ula nimaadne oo ula nimaadne, bijunuudin, ciidamo, junuuddaasoo laa qibala, wax daaqada oo awooda, lahum liahli Saba bihaa junuuda uusan ugu sugnaanin. Walanukhrijannahum, ka saarne oo ka saarne, minhaa, qaryada xaggeeda, adillatan, xaalay yihiin, walxaal hum ayagoo saakiruuna, kuwa dullaysan ay yihiin. Sidaasuu ugu jawaabay. Waa noqdeen marka, gabadhii u noqdeen. Warka waa marintaas waa laga xadfa, soo ma?
Waa noqdeen rusushii, wafdigii iyagoo hadiyadii wada, soo ma arkaysid, ayay la soo laabteen. Waxaa warbixintay siiyeen gabadhi. Gabadhuna way tiri, waxaan fiirinaynaa waxuu rususha la soo noqdaan. Waxay tiri, bis waay, ninkan waa rasuul, wallaahi waa nebiyey tiri. Mana rabe soo ama uu idinka fiiriyey? Maya, bes bes waay, waa aadaynaa tiri. Marka waa baxaya, waa baxayahay tiri. Marka qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi marka, yaa ayuha almala'u, akhyaaray, akhyaartaaney, ayukum kiine waa kuma oo ya'tiinii ila imaanaya, ayukum midkiine ya'tiinii ila imaanaya bicarshihaa kursigeeda, war carshigeeda yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina xaalihin ku hoggaansan. Bes waay. Marka hadda ninka maxaan ku radaa Nabi Suleymaan waxyiyaa jira, waxaa jira maxaan ku radaa shimbiraa u shaqaynaa, soo ma jinniyaa u shaqaynaa. Inay soo baxeen ay go'aankaas qaateen isla markiiba waa ogaaday Nabi Suleymaan. Ila marka hore wuxuu yidhi anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiina. Gabadhiina waa go'aansatay, silmigay qaadatay. Waxay tihi mas waay, lala dagaali ma karay tiri, waa nin maxaan ku yidhahdaa diin watee, cid la dagaali karto awood ma leh, waa baxayahay tiri. Ahay arrinteedii waxay laalaabatay, madaxtooyadeedii waa xirxiratay, kursigeedii meeshii ugu dambaysay gashatay, way isku aadisatay. Waxay Nabi Suleymaan wuxuu yidhi, yaa ii keenaya kursigeeda? Halkaana lay keeno. Wuxuu rabiyaa inuu wax weyn tusiyo oo la yaab leh, awood asiga ka sarraysa inay jirto oo uu Ilaahay u helinayo inuu tusiyo rabaa gabadha. Markaasuu yidhi halay keeno kursigeed. Ilan waatuu Hudhud ou ka warbixiyey, walahaa carshun cadiim, soo ma dhih? Carshi weyn ay leedahay, caadi aan ahayn, maba jira asoo kale. Saasuu yidhi halay keeno yidhi. Marka Nabi Suleymaan waa kaasa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Suleymaan, yaa ayuha almala'u, akhyaaray, akhyaartaaney, ayukum waa istifhaamiya, ayukum midkiine ya'tiinii ila imaanaya bicarshihaa kursigeeda qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina xaalay yihiin. Wuxuu tusurabiyaa mucjizadaas weyn. Soo ma arkaysa? Shaam, Baytulmaqdis iyo Yaman waa wax. Markaasuu wuxuu leeyahay waana soo socdaan, dhexay soo socdaan, yaa ii keenaya kursigeeda? Kursi la xirxiray oo maxaan ku yidhi guryihii qolal iyo loo soo xiray, intaasoo qol loo soo xiray ee madaxtooye kusii dhex jira ala rabaa in lasoo qaado. La soo qaado uu yidhi. Waa kanaa marka. Qaala cifriitun, mid xoog badanaa waxaa yidhi, cifriidkaasoo min aljinni ka mid ah, ana aniga ayaa aatiika bihi kuula imaanaya carshigii, qabla an taquuma intaadna ka istaagin ka hor, min maqaamika maqaamkaaga, meeshaad fadhido hadda intaadna ka istaagin ka hor aan kuu keenaya hu. Wa innii calayhi, wa innii aniga calayhi ximbaaritaankiisa inaan soo qaadane laqawiyun aan ahay, mid uu xoog badana ayaan ahay, amiinun haddana lagu aamino waxa ku dhex jirana, jawharadda iyo dahabka wax ka taaba maayo, far soo saari maayo, wax allaale wixii kor yaalla waa ku keenaa hu. Saasuu yidhi cifriidkaas. Soo ma arkaysa? Cifriid waxaa la yidhahdaa alqawiyu shadiidu, midka xoogga badanna ayaa la yidhahdaa, almaaridu ee madaxa adag, alkhabiith ee xun. Midka marka waxaa waaye mid bela ka dhacday oo jinniga ka mid ah ayaa waxaa yidhi ana aatiika bih qabla an taquuma min maqaamik. Saasuu yidhi Nabi Suleymaan. Waxaa dhaqankiisu ahaa, siday mufasiriintu sheegayaan, yacni subaxdii uu soo fadhiisaa kursigiisa ilaa duhurka laga gaarana waa fadhiya, dadkoo kale xukuma, meeshaasuu fadhi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi laga bilaabo hadda soo kursiga soo kuma soo fadhiisan, waqtigaas subaxdii laga bilaabo ilaa duhurkii, duhurkii markii la gaaro oo intaadna ka istaagin oona qadaha aadna dhammayn aan ku keenaya. Waa meeqa sac? Waa saacado kooban, soo ma? Saacado kooban aan ku keenaa hawr. Ahe, sidaas waa cifriidkaasaa saas yidhi. Qaala hadda macnaa dadkuna way isticmaalaanoo, war waxaan waxuu ahay waaba jinni, war waxaa cifriid, war waxaan waaba cifriid. Dadku xataa way dhahaan aniga, soo ma? Marka cifriidku wax caadi yahayna waa xoog badan, alqawiyu shadiidu. Qaala cifriitun, wuxuu yidhi mid xoog badan, cifriidkaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, insiga ka mid ma ahayn, ilaan junuudda soo ma ahayn jinni iyo insi iyo shimbiraa ka kooban, soo ma? Askartiisa, ciidamadiisu, jinnigii hadla. Marka qaala cifriitu, mid xoog badanaa waxaa yidhi, cifriidkaasoo min aljinni ka mid a, ana aniga ayaa aatiika bihi carshiga kuula imaanaya, qabla an taquuma intaadna istaagin ka hor, min maqaamika maqaamkaaga. Wa innii aniga calayhi calaa xamlihi waay kursiga soo qaaditaankiisana laqawiyun mid u xoog badanaan ahay, amiinun aamina ah, wixii ku dhex jira na aaminaan aho, maxaan ku ma taabanayo uu. Qaala aladii kiyaa waxaa yidhi, mid kalea ku soo dhacay. Qaala Qaala aladii kiyaa waxaa yidhi cindahu agtiisa cilmun ou ahaaday, haa, cilmigoo min alkitaabi ka mid ah, ana aniga ayaa aatiika bihi kuula imaanaya carshiga qabla an yartadda intuusan soo laabanin ka hor ilayka adiga inta ka ah darfuka araggaaga. Aahe, markaad saas wax u fiidhiso ishu soo daali mayso, ay leedahay walema waa soo noqone, waxay fiidhisa waa ka soo noqone. Saas balle adigu hadda saas markaad tirahdid, hadda kitaabkan ku fiirsanaynaahe, markaad saas u taagtid ee wax fiiriso ishu mar ma taagnaa kartaa? Waa inay libiqsato soo ma? Waa inay soo noqoto, waa soo noqonaysa. Saasuu yidhi, intayn ishaadu soo noqonin ka hor markaad wax fiiriso ayaan kuu keenaa, intaan keena. Bal u fiirso cajaa'ibtaas iyo maqaamka iyo cadamada ay leedahay mulkiga boqortooyada, bal u fiirso. Waa nebi haddee iyo boqor isku ah. Ahay, bal u fiirso. Ahe, falamaa ra'aahu nabi Suleymaan carshiga hadduu arkay mustaqiran xaaluhu mid sugan cindahu agtiisa ku sugan, isla marka waa la keenay ogow. Markuu darfigii soo celiyaba waa kana, waa yaallaa kursigii. Qaala nabi Suleymaan wuxuu yidhi: haadaa kan min fadli Rabbii, rabbigii dheeraadkiisa ka ahaaday. Muxuu ii siinayaa sidaan? Liyabluwanii inuu imtixaana darteed, a ashkuru inaan shukrinayo ka mahadnaqayo, ama akfuru inaan gaaloobayo. Saasuu fiiriha Allah subxaana wa tacaala. Imtixaan Ilaahay wuxuu yidhi marka nabi Suleymaan: waman shakara qofkii shukriya, fa inamaa in kale maahana yashkuru linafsihi oo u shukrina. Shukrigaas nafcigiisa wuxuu u laabanayaa naftiisa, naftiisa uu daneeyey. Sidaasuu yidhi. Waman kafara qofkii gaaloobana, fa ina Rabbii aniga Rabbigay haniyun alla deeqtoon waaye, kariimun ee wanaagsan. Ha danka ma lah. Ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Soo ma arkaysa cibaadada aan Ilaahay caabudayno waxba maxaan ku nafci Ilaahay waxaan ka soo gelaa ma jiraan. Haddaa wada gaalooban, dadku wada gaalooban, makhluuqaadka dhammaantoodna waxa Ilaahay ka dhibaa mulkigiisa ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Waa qani subxaanahu wa tacala, saasuu yiri. Marka ifriidkaas waa noola caddeeyey, laakiin kan qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi hal huwa min alinsi aw min aljinni Ilahay nooma sheegin subxaanahu wa tacaala. Ha ciidamadii jinnigii muu ka mid yahay mase wuxuu ka mid yahay insigii? Alla ma caddayn subxaanahu wa tacala. Laakiin kii hore cifriitun min aljinni oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ladiigana waxaa yidhi cindahu cilmun min alkitaabi, kitaabka cilmi xaggiisa ka ahaaduu haystaa. Ma Zabuura mise waa maxaan ku rahdaa Injiil, Tawraad aan ka wada, cafwan. Soo ma arkaysid? Waa dhici karta, waa ixtimaasha labadaba. Kitaabkaasuu yaqiinay cilmi ka ahaaday xaggiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk, aan kuu keenaa. Marka meesha waxaa lagu soo arooriyaa sheekooyin israa'iiliyaad ah oon raad aan lahayn. Ahay, soo ma arkaysid? Ahay, dhulka inta la soo jiiday dhulka hoostiisa laga soo baxshay. Ninkan cilmiga markuu keenayo dalaq inta dhulka lasoo siiyey kursigii oo dhulka hoostiisa laga soo baxshay, kursigii carshigii oo nabi Suleymaan agtiisa madaxtooyadii fag laga soo dhex siiyey, waxyaabahaasoo kale qoraya. Waxaasu marka dhammaan waa israa'iiliyaad oo aan sal iyo raad aan toona lahayn. Marka waxaa fiican in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in meeshuu kaga sintay kaga simatay si uu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, danna nooguma sugno waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ilahay wuxuu noo caddeeyey in kursigii la keenay nabi maxaan ku rahdaa Sulaymaan indhihii markuu soo celiyey kadib in isla markiiba oo agtiisa uu yeeli oo la keenay. Marka hada aladii cindahu cilmu min alkitaabi, mufasiriintu waxay leeyihiin ismullahi alacdam uu yaqiinay asuu Ilaahay ku bari. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi maxaan ku rahdaa yaa da aljalaali waalikraam oo Ilaahay ku tuugay. Soo ma arkaysa? Asmaa ullahi alacdam waa badanta, soo ma? Oo Ilaahay haddii lagu la su'aashano uu ku siinayo, haddii la baryana uu ajiibay subxaanahu wa tacaala. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, waxbaasaa ka mid a. Qaala aladii kiyaa waxaa yidhi cindahu agtiisa cilmun ou ahaaday, cilmigoo min alkitaabi ka mid a, ana aniga ayaa aatiika bihi carshiga kuula imaanaya qabla an yartadda intuusan soo noqonin ka hor ilayka adiga darfuka araggaaga. Falamaa ra'aahu markuu arkay, soo ma arkaysa, nabi Suleymaan carshigii mustaqiran xaaliwa mid sugan cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan min fadli Rabbii ayuu ka ahaaday, liyabluwanii inuu imtixaano darteed, a ashkuru inaan shukrinaya ama akfuru aan gaaloobayo. Waman shakara qofkii shukriya, fa inamaa in kale maahana yashkuru waa mahadnaqayaa linafsihi, yashkuru linafsihi ku shukrinaya. Waman kafara qofkii gaalooba, fa ina Rabbii aniga Rabbigay haniyun alla maxaan ku deeqtoon waay, kariimun ee wanaagsan. Carshiga waa la keenay.
Gabadhiina way soo socotaa, camaa qariib inay soo geli doontaa. Nabi Suleymaan wuxuu amar ku baxshay in carshigii la bedelo. Ha la bedelo wuri, amba rinji ha lagu bedelo, amba maxaan ku rahdaa sidiisa qaabkiisa si kale ha loo bedelo, bar siduu ahay si maldahan ha loo sameeyo. Wuxuu rabaa gabadhu gabadh aad u caqli badan waay, oo maxaan ku radaa geesinimo badan, oo maxaan ku rahdaa go'aan badan waay. Gabadhuye aad iyo aad ay u caqli badan tahay. Waa dareeyey nabi. Marka wuxuu yidhi Nabi Suleymaan asaguna hadda maxaan ku rahdaa waa nabi, waa boqor, aadna waa u taatiig badnaa, waana caqli badnaa asaguna. Soo ma arkaysid? Wuxuu yidhi hala bedelo. Qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi: nakiruu, bedela, lahaa gabadha, carshahaa, carshigeeda bedelo wuri. Nandur, fiirinee, atahtadii inay garanayso, am takuunu inay noqonayso, min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan garanayn. Ahe, atahtadii inay hanuunayso, yani limacrifatihi, inay aqoonsato ay u hanuunayso. Soo ma arkaysid? Am takuunu inay noqonayso min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan hanuunayn, ilaa macrifatihi, inay garato carshiga. Tiyele waxay la mid tahay qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin ay la mid tahay. Soo ma arkaysid? Marka wuxuu yidhi carshiga bedela, jawharaddii iyo wixii ka laalaaday iyo alaabihii iyo qaabka u yeelay waxuun ka bedela, war bedela wuu yidhi. Maldaha sidii carshigeedii wax u egnahay iska macnaha asluhu waa naqanaa, laakiin waa la bedela. Hadduu caddaay haddii laga dhiga kawara rinji la mariyo, maxaan ku irahdaa, casaana, soo lama bedelin. Laakiin carshigii iyo qaabkii iyo si u ahay waa kaas. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: nakiruu, bedela. Soo ma arkaysa? Nakireeya, lahaa iida u bedela, carshaha carshigeeda. Nandur, fiirinee, atahtadii inay hanuu macnaha garanayso, am takuunu ay noqonayso, min aladiina kuwii laa yahtaduuna ay laa yacrifuuna ah, aan garanaynin inay ka mid noqonayso. Aan fiirihaynaahe imtixaan uu geliha. Soo ma arkaysid? Bal maxaa la bedelo? Waa la bedelay, kursiga meeshaanaa la dhigay. Falamaa jaa'at, gabadhii markay timiday, qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa carshuki, sidaanoo kale miyaa carshuki ah? Ahaakadaa kan oo kale, ahaakadaa sidaanoo kale miyaa carshuki ahaaday? Saasaa la yidhi. Qaalad waxay tidhi: kaannahu waaba asigoo huwa keygii ah. Waxaad moodaa keygii. Bal u fiirsa gabadha si ku jawaabayso iyo sidii loo su'aalay, su'aashi la su'aalay ay ku jawaabtay idoo kale. Soo ma arkaysa? Aad u caqli badan tahay, caadi ma ahan gabadhu. Lama dhihina haadaa carshuki, ahaada carshuki lama dhihina. Ogow, kan ma carshigaagiya? Nacamay dhihi lahayd, soo ma? Amba laa ma dhihin, saas kuma jawaaban. Ee waxaa la yidhi ahaakadaa carshuki. Markii la yidhi ay waxay tiri kaannahu huwa, waaba asigaa moodaa, keygiyaa madoodaa. Soo ma arkaysa? Saasay ku jawaabtay. Falamaa jaa'ad markay timid. Marka waxaa ixtimaala Nabi Suleymaan inuu yidhi qiila, waa la qariyey faacilkii, maxaan ku rahdaa, naa'ibu faacilki kuma jiriyo, waa la qariyey, majhuula laga dhigay. Soo ma arkaysa? Marka inuu mid ka mida, maxaan ku rahdaa, ciidamadiisu ay yidhaahdeen amba asigu yidhi, yaxtamil. Falamaa jaa'ad markay timiday. Marka waxba kaama gelin ciddii dhahdaye, maquulkan adiga qabso. Falamaa jaa'ad markay timiday, qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa kanoo kale miya carshuki ah? Ahaakadaa ahe, ahaakadaa carshuki, sidaanoo kale miya carshuki ahaaday? Qaalad waxay tidhi: kaannahu waaba asigoo huwa kaygii ah. Sidaasay ku jawaabtay. Ahe, waa garatay gabadhi, caqligeedii waa soo baxyey. Kow soo socehe. Qaala Sulaymaan, Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: wa uutiinaa waana la siiyey, alcilma min qablihaa, gabadhan ka horaana la siiyey, wa kunaa waxaan u ahayn muslimiina. Wuxuu ka jawaabaa Nabi Suleymaan gabadhii carshigii la bedelay ee inta la keene la bedelay horta sooma garan. Waa la warramo, markaasaa la yidhi: war tan caadi ma ah, tan caadi ma ah, bar cilmi badana oo fadan badana, dhug badana oo caqli badana, waxbaa la isla dhex maray. Tiyuu ka jawaaba Nabi Suleymaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wa uutiina alcilmu cilma, wa uutiinaa waxaana la siiyey, alcilma min qablihaa, ida ka hor ayaana la siiyey, wa kunaa waxaanoo dheeraada si aqoonta iidubu leedahay caqliga, wa kunaa waxaanu ahayn muslimiina, kuwa muslimiina anaga taasaa dheerna. Bal u fiirso, sidaasuu yidhi Nabi Suleymaan. Marka warkaan oo wa uutiina alcilmu gabadha warkeeda ka mid maaha. Qaalat kaannahu huwa, waaba asigo, waxaad moodaa kaannahu asiga huwa keygii ah. Saas markii tiri waa dhammaatay warkan. Waxay iskale marka wa uutiina alcilmu, wa uutiina alcilma waxaa iskale Nabi Suleymaan. Saas ayaa aad u wanaagsan. Mufasiriin martay gabadha warkeeda ku dareenna way jiraan oo waxay leeyihiin waxay tiri gabadhu kaannahu huwa, Wa uutiinaa, waxaana la siiyey, alcilma min qablihaa, qadiyadan ka hor ayay leedahay, wa kunaa muslimiin. Annagu imaatinkeena hadda nimidna muslimiinana ale markay kasoo tegaysa waa raacayna ay tiri, soo ma? Wa'tuunii muslimiina sooma dheh. Gabadha waaba muslimada markay soo baxda, ogow. Marka laakiin tafsiirka hore Nabi Suleymaan kaasaa wanaagsan. Nabi Suleymaan ka dhig. Wa uutiinaa, Nabi Suleymaan wuxuu yidhi, wa uutiinaa, waxaana la siiyey, alcilma, aqoon, min qablihaa, gabadhan ka hor, wa kunaa, waxaan ahayn, muslimiina, kuwa hoggaansan. Hadda gabadhu saas tahay caqli badan tahay. Su-aasha imaanaysa waxay tahay, war maxaa ku kalifay inay qoraxda caabudo? Ilahay khayrkiisa caabudaysa, soo maha? Caqligaana ku jira oo khatarta ah, maxay Ilaahay ugu gara weysay keligii inay ku caabudo? Maxay khayrkiisa u caabuday? Tiyaa laga jawaaba. Marka dhegeysaba. Wasadaha, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, wasadahaa, waxaa reebay gabadhatan, maa ayiladii kaanad ay ahayd, tacbudu, mid caabudo, min duuni illahi, alla ka sog ahe, tacbuduhu maada maxaa hore xadfan yahay ahe caa'idkeedi, soo ma arkaysa? Maxaa yeelay inahaa iyadu kaanad waxay ahaatay min qowmin, qowmay ka mid noqotay, kaafiriin ee gaalaha. Gabadhu markay soo koraysaba qoomkeed waxay ahayd gaalo, soo ma? Shamsadaanay caabudaayeen. Marka waxay ku tusinee dadka xunxun inaana la saaxibin oo laga dheeraado. Waa kugu soo tuurayaan waxooda. Wasadahaa faacilka marka waxaan ka dhignay sadda faacilkeeda maadaa lafteedaan ka dhignay, maadaa ka dhignay, ogow. Wasadda waxaa reebay haa gabadha, maa ayiladii kiyaa reebay, kaanad ay aheeday, tacbudu, mid caabudo, min duunilah, alla ka soko. Maxaa yeelay gabadhu inahaa kaanad waxay ka mid noqotay min qowmin, qowm kaafiriin ee gaala ah. Waxa u diiday saas waaye. Marka saas waay. Waxaa kaloo mufasiriintu ay mareen wasadahaa Nabi Sulaymaan in faacil looga dhigo oo maada mafcuulayn markaa noqone. Wasadda Nabi Sulaymaan haa gabadhii maa uu ka reebay, kaanad ay ahayd, tacbudu, inay caabudayso, min duunilah, alla ka soko. Bal u fiirso. Laakiin waxaa daahira oo aswab ah ay mufasiriintu leeyihiin wasadahaa in laga dhigo maada faacil looga dhigo. Sidaas waa. Wasadahaa waxa reebay oo ka celiyay Ilaahay can cibaadatillah, waa Ilahay inay caabudo, maa ay ladii kii kaanad ay ahayd, tacbudu, mid caabudo, min duuni alla ka soko. Inahaa iyadu kaanad waxay ahaatay min qowmin, qowm ayay ka mid noqotay, kaafiriin ee gaalaha. Qiila waxaa la yidhi lahaa gabadhii, udkhulii, gal, asharxa, sarta gal. Falamaa ra'athu, markay aragtay sartii, xasibatu, waxay maleysay, lujjatan, biyo hir ah. Wakashafad, way feyday, can saaqayhaa, labadeedii shansha ayay feyday. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, innahu, waxaad u malaysay biyo, sarxun, waa sar, mumaradun, ee sibsib ah, ma arkaysaa, oo min qawaariira ka ahaaday quraarado. Waa muraayadaa kor saaran, biyo ka hooseeyaan waay. Marka ma aha. Qaalad waxay tiri markaas markay aragtay waxaan cajiibay hadda aragtee boqortooyadeedii khatarta ahayd wax kasii khatarsanay aragtay oon caadi ahayn. Qaalad waxay tihi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga dalamtu nafsii, ayaan dulmiyey, gaalnimo maxaan ku raday, shirki ayaan ku dulmiyey. Wa aslamtu, waa hoggaansamay, maxaan ku radaa, yay hoggaansamay. Gabadh caqligeeda bal u fiirso. Wa aslamtu, waa hoggaansamay, lilaahi, Allah aan u hoggaansamo ku tahay. Ilaahayay leedahay. Sulaymaan aan u hoggaansama dhihi mayso, yay u hoggaansantay. Wa aslamtu, waa isdhiibay, lilaahi, Allah aan isku dhiibay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta barbaariyey oo rabbigooda ahay ayaan isku dhiibay tiri. Maca Sulaymaana xaalaan ahaaday, Sulaymaan la jirkiisa xaalaan ahaaday aan isku dhiibay rabbigaasii tiri. Anigu Allaan rumeeye waay, soo ma arkaysa? Sulaymaan maya, Sulaymaan waa adeeca, daaca, Sulaymaan waa adeeca, saasay tiri gabadhi. Marka Nabi Sulaymaan horta kursiga waa la keenay. War waxaanu inayna caadi ahayn oo marka tusiya kursigaa la keenay, haddana wuxuu u dhisay sarxi weyn, madaxtooye khatara, oo markii albaabka laga soo gelayo, tafadalii markii la yidhi gabadhii, waxaad moodaa inta biyo oo socda la marsiiyey meeshii, muraayad la kor saaray. Muraayadda waa lagu kor soconaa, ma jabayso. Markaasaa la yidhi fadal. Bal u fiirso gabadha caqligeeda iyo geesinimadeeda iyo go'aankeeda, bal u fiirso. Waxaa dhici karayso gabadhaas oo boqortooye weyn kaba imaano camiiqa, haa, in lagu shirqoolo oo biyaha lagu dili rabo, soo ma dhici karto? Markay fiirisay la yidhi udkhulii, qiila laha udkhuli sarxa, fadal, tafadal yaa la yidhi, marti waay, soo ma? Soo gal, fadal. Markii la yidhi waa fiirisay, isla markiiba waxay go'aan ku qaadatay inay gasho. Ma cabsan. Waxay ku tusiya taas inay geesita, shujaaca. Kow, waxaa kaloo ka qaadanaya yani go'aankeeda inuu, maxaan ku rahdaa, inta looga noqonayn ay go'aan qaadasho badan tahay.
Isla markii go'aanay qaadatay. Waxay kalay samaysay, yacni inaad isdhiibto, maxaan ku rahdaa, dharkaagii oo hoos u socda inaad biyaha iskala gasho, soo qalad ma ah. Waxay istiri kolnaba biyahanu hoosna waa ka muuqdaan biyihii, dhulki waa muuqdaa, soo maha? Biyahan meelahaasi kaaga tegayaan, dharka kor u qaado, maxaan ku rahdaa, iska dhigo qof nool. Markaasi haddana kor u qaada dharka, soo ma jag. Waa la yaabo marka, caadi ma ahna layidhi midaan. Waa la ogaada, waa loo saxiixa. Marka qisooyin kale ayaa jira iyaguna ay kutubaha tafaasiirta ay qorayaan oo ah gabadhaanu, maxaan ku rahdaa, inay lahayd lugaheedu ay ahaayeen timo badan ay ku laheeday, maxaan ku rahdaa, inay lugaheedu luga dameer ay ahaayeen, waxyaabo badan ay qoraan, soo ma? Marka waxaas waa khuraafaad, ya khusacbalaad iyo khuraafaad israa'iiliyaad waaye. Gabadhan waa bini aadam sida, maxaan ku rahdaa, lugaha dadka ayna lahayd. Marka way qaada, soo ma? Marka waxay leeyihin kutubaha jinniga ayaa waxaa xasday Nabi Sulaymaan markii gabadhii quruxda badneeday ee go'aanka badneeday ee geesiyadda ahayd ee boqoradda ahayd ee Yamarona xukumaysay, markii uu, maxaan ku rahdaa, ay uu soo hoggaansatay ee waxay sireen waa guursanaya, yo guursanaya. Markaasay dacad ku furan, waxay yidhahdeen, mataqaana, lugaheeda caadi ma ah. Marka waxaa waaye shubhadii waa baxay, soo ma? Markaas ha koree buu qaadaba. Marka taasay waxaasay qoraan. Marka sidaa ma ah. Nabi Sulaymaan wuxuu ka imtixaanayay inuu lugaheeda fiiriyo, danka ma lahayna, mana rabiya, waa rasuule. Waxay aheeday inuu tusiyo, maxaan ku rahdaa, aayadahan waaweyn ay gabadhan kursigeedii iyo boqortooyadeedii ay naqato wax yariisa, waxba ayna ka jiran, ay u fahamto, ay kibirkii wixii ka baxaan, ay Ilaahay isku dhiibto subxaana wa tacaala. Saasay ujeeddadu ah. Walidaalika fiirsha walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaan fatxu Maka markuu nabigu furanay calayhi salaatu wasalaam, ee duleedka Maka nabigu degay, ee 10,000 oo ciidana uu watay, ee deb wada shita uu yidhi, deb wada shiteen habeena ay tahay, Abu Sufyaan oo, maxaan ku radaa, soo fiirina dibka la yaaba ayaa yimid, iyo wara, maxaan ku radaa, Budeyl iyo, maxaan ku Xakiim binu Xizaami iyo saddexdooda. Marka markuu nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, waa waqtigi waa dhammaadee, waxaan kusoo koobayna, markuu nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam ee uu nabigu yidhi ama aana laka an tashhada an laa ilaaha ila Allah, oo uu yidhi waxaas aalihada hadday wax noo tari lahaayeen waxa noo tari maayna, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wuri. Asuu yidhi nabigu, amaad qiraysaa inay rasuulka Ilaahay aniga ah? Markaasuu yidhi, maxaa ku baarinimo badiyey, maxaan ku karan badiyey, laakiin middaas inaad rasuul Ilaahay tahay weli ma fahamsani yidhi, aniga shaki iga jirow, ma ogoliyo wuri. Markaasuu Cabaas nabiga adeerkiis wuxuu yidhi, wayxaka, war intaan qorta lagaa jiran, wallahi hadda, maxaan ku ku dhawaaqo wuri Islaam. Suu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Waaya waa cabsada, soo maha? Nabigu markuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad samaysaa Cabaasow, ninkan waxbaa ku jira islaamkiisi, ciidanka ha aragiye, awoodda iyo waxaa aragiye, waxaad ku xabistaa meeshaasaan soo maraynaahe, albaabkaas istaajiyo wur, haniyadaas istaajiyo wur. Markaasaa la soo maray, ciidankii soo mariyey oo soo mariyey ciidanka nabiga, muhaajiriin ansaaro nabiga ku dhex jiray ee indhaha kaliya ka muuqdaan ayaa marka soo maray. Asuu kuwaan maxay yihiin? War kuwaan maxay yihiin? Soo Cabaas u dhahay oo yiri, kuwaan maxay yihiin? Caadi ma ahana. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam katiibaduu ku jiriye waay oo muhaajiriin ansaara. Markaasuu yiri, wallaahi Cabbaasoo, wiilkaagii boqorow noqday wuri, aan caadi ahayn, ha boqortooye caadi ahayn u gaari wuri. Markaasuu Cabbaas wuxuu yiri, innaha nubuwa, boqortooye ma ahna, waa nabanimo wuri waxaanu. Asuu yiri, haa nacam. Hadda uu islaam ka qaatay ma arkaysido rasuulka inuu rasuul yahu markaas qirtay. Marka gabadha wuxuu ka rabaa Nabi Suleymaan inay ogolaato meesha inay risaalo taalo, aysan ahayn boqor ayada lamida uusan ahayn keligiis. Bal u fiirso. Qiila waxaa la yidhi lahaa, gabadhii waxaa loo yidhi, udkhulii gal asarxa, sarta. Sarxiga waxaa la yidhahdaa wax sar dheer oo aan caadi ahaynaa la yidhahdaa. Waatuu nabi uu leeyahay ninka Fircawn, ibni lii sarxan, sarxiga saasaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo lagu cabiraa saxniga, maxaan ku rahdaa, daarta sabad markii la soo gelayo guriga, markii la soo gelayana waa laga cabiraa. Marka sidaanay hadda u dhisanta waa lagu idlaaqa labadaba, oo dhulkay saas ugu dhisanta sarxiga. Qiila waxaa la yidhi, udkhulii gal asharxa, sarxiga gal. Falamaa sarta gal. Falamaa ra'atu, markay aragtay sarxigii, xasibatu, waxay u malaysay biyo allan ka hooseeya, muraayad waa korkeeda, lujatan, biyo hir ah oo soconayo ayay u malaysay oo waxba ka sokaynin. Wakashafad, way feeday, can saaqayhaa, labadeedii dhudhun, ma arkaysa, oo lugaha ayay feeday, labadeedii shanshow ayay feeday. Qaala Nabi Sulaymaan markaasuu wuxuu yidhi markay feeday, innahu asaga waxaad u malaysay biyo, sarxun waa sar, mumaradun ee sibsiba. Mumaradka waxa waaye oo waxba aysan lahayn, oo waxaan ku rahdaa ayaa la yidhahdaa ardun mardaa mumaradun ee sibsiba oo min qawaariira, dhalooyinka ahaatay, muraayad waayo. Qaalad markaase waxay tiri, Soo ma arkaysid? Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu, waa hoggaansamay, ways dhiibay, lilaahi, Allah aan isku dhiibay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahay, maca Sulaymaana xaalaan ahaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.